Ama naag qab ama xiriir ku jir, caadi ma aha inay naag kuu taliso.
Hebel naagtiisu way ka adag tahay waa ammaan Soomaalida agtooda. Ammaan weeye marka ay akhyaar wada hadlayso. Kuray wadato ilma adeer markay ku dacayn iska badaa. Kuray wadateen ama isla egtay isku ayni markay ku dacayn hayaan ninka hebel naagtaa ka adag, islaantaa ka adag, waa iska hawl weeye. Laakiin markii akhyaare la wada fadhiyo oo geed la xaajo qaadanhayo, nin raga naagu ka adag baa la yidhahdaa, nacasna naagtuu ka adag yaa la yidhahdaa.
Sheekh Xasaan ayaa si fiican u karbaashay. Niman badan way kala leexanayeen, culummo badan way kala leexanayeen, laakiin mararka qaar dadka isku mid ma aho, soo ma aho? Dee Sheekh Xasaan ayaa la soo baxay inuu u jawaabo, wayna fiican tahay. Niman badan way ka leexdeen, laakiin sheekhan wuu la soo istaagay. Meel la saari lahaa oo laga rabay in la saaro ayaa la saaray. Qaraaci maalin hore, mid qaraaci maalin hore xaafadda Islii loogu sameeyey mid ka daran ayaa la siiyey. Macalin Xaliye niman badanna waxaan arkay hadalkiisa raaceen. Nimanka asaga lamid ah iyo asaga waxaan rabaa inaan u sheego, ninnimada kuma xirno markaad dumarka indhahaada aad kusoo taagayso, dumarka caynayso, dumarka aad aflagadeynayso, dumarka aad dharkooda iyo sharaftooda hoos u dhigayso. Isaga wuxuu u malaynayaa inuu qiimo ku yeesho oo adduunka dhan Macalin Xaliye, Macalin Xaliye leeyahay. Laakiin nimanka caqliga qabaan, nimanka mas-uuliyadda hayaan, waxay ku arkaan waxaa ku daba raacay waa ilmo yaryar oo 18 sano jir minus. Dadka ilmaha yaryar waa wax ku leeyihiin Macalin Xaliye ee, laakiin ragga caqliga qabo way kula yaawan yihiin. Tee lagu arkay nin gabdho caynaayo? War adi maxaa ma midaa qalbiga ku jebisay dumarka intaad meel la soo istaagto inaad dumar Soomaaliyeed cayso? Adi maa lacagta siinaysaa? Maxaa kugu waayaa? Qof hadduu deeqsiye uu jeclaystay inuu qofka la socdo mise qofka noloshiisa ula wadaagayo inuu wax siisto, maxaa adi kugu waaya? Are you the bank leader? Are you having a loss? Ninka ragga ah waa kii iska sarreyn jiray nimanka hore. Yacni nimanku iska sarreeya, hataa nimanka ma ohoyaa uu asaga lamid dumarka way dhinac iska dhig. Soomaali waxaa lagu aqaanaa inuu ninka ragga ah inuu hataa rag iska sarreysiiyo. Ma aho inuu dumarka kusoo noqdo, uu caayo, uu hooyooyinka caayo, gabdhihii caayo. Ma aho, waa laga quruxsan yahay. War lacagtaa siinina, war kanaa siinina. I wish wuxuu ogaan lahaa ninka ragga ah waa ninka dumarka kor u qaado, waa ninka dumarka garab siiyo. Ma aho kan intuu meel social media soo istaago mise cacaayo. U fiirso ninka doqonka ee kee waay, waa kan xaaskiisa markuu guriga kasoo baxo intuu meelaha soo istaago, si walba ha u xumaato, uu dhaho: "War waa araajo, war bariiskiisaana ahayd, war shah." War si walbuu gurigaada wuxuu yahay, ninka ragga markuu banaanka soo istaago waa inuu faaniyaa xaaskiisa si walbay u xun tahay. Waa lagula yaabayaa, dadkii dhan ayaa kula yaabayaan. Adi aan ku imaado, dumarka aa caynayso oo aflagaadeynayso kuma aho sharaf, sharaftaadii uma hoos usii dhigaysaa. Hadda saan u socoto, haddaad joojin weyso, waxaad gaari doontaa heer aa nimanka shaha la cabi weyso. Ha u malaynin magacaada afarta gees ka yeerayo inay tahay sharafnimo. Waxa durbaanka ku tuwa oo ku tumayo waa ilmo yaryar, ma aho niman mas-uuliye qaadayo. Waa ilmaha social media, ciyaal social media waay. Dadkii weynaa waa ka, for example, sheekhan wuxuu ku dhahaya dhegeyso oo dhagta taag. Waan arkay niman badan oo commentiyaha kusoo qorayaan, hataa TikTokyaasheeda commentiyaha kusoo qorayaan: "Faizo, anaga maxaa rabta inaad daanyeer noqono, daanyeer?" War maxaa nin ku tahay wo yo horta yaaba ku barayba hataa socodkii Hadalkii hooyo first hadal aa dhahday yaa waay? Ma aabbaa dhahday? Yaa ku bari socodka? Yaa qalin intuu ku qabto magacaada ku bari si loo qoro? Waa dumar. Yaa markaa xanuunsato oo aa qandhato yuu ahaa? Hooyada yaa waay? Hooyada ma ninba? Dumar soo ma aho? Sidee intaa meel lasoo istaagteen, adi iyo kuwa lamid ah, inaad dumar caysaan? War ragnimada kuma xirno, ma ku quruxsano markaad caynaysiin dumarka. Think ahead, gadaal ha usoo noqonin. Quruxna kuma aho inaad soo istaagto aa cayso gabar walaasha. War maxaad weelasha ugu dhaqaysiin? War kan maxaa ugu samaynaysiin? Are you really fine in the head? Madaxa ma ka fiican tahay adi? Laba qof oo isjecel haddee qofka kale dhar u gado, qofka kale caawiyo oo garab siiyo, ma dhibba? Maxaa ku guwe? Oo maxay ku kulleene? Maxaa waxa intaa social media lasoo istaagta aad dumarkii, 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 wax kale ka hadashay maa weyse? See u cayni dumar? Like how intaa meel soo istaagta dhaysa, war dumarka waxaa u sameynina? Yaa loo sameyn lahaa? Ma geedaha loo sameyn lahaa? Ma saxaabayaanka loo sameyn lahaa? Maxaa loo shaqaynaya? Maxaa loo ordaya? Nafsadii soma second yaabay. Nimankii kula mid eh oo sabcinayaan oo adi iyo kuwa lamid ah oo waxa sheegayan social media, war ma siinayno, war kan ma siinayno, war ani dumar lacag ma siinayo, kas ma siinayo, mise dumarka waxa ma qabanayo oo garab ma siinayo, war maxaa alaabta culus la qaada, ma daanyeer baa tahay dhahayaan. Waxa waa laga fiican yahay oo ma quruxsano oo sharaftaada hoos u dhigaysaa. Heer maxaa la gaaraya inaa hadal lagugu darsan waayo? Inta qiimaha kugu jirto qiimaha iska dhigin. Waana laga fiican yahay oo lagu quruxsan yahay dumarkaad caynaysiin aad kan leedahay iyo adigaad u liid garayso dadka intaa meel soo istaagtay aad caynayso, waa laga quruxsan yahay. Midda kale, waxaa la rabaa inaad social media soo istaagto, aad apology video sameyso, inaad dadka halagu cafiyo, oo intaad soo istaagto videoga inaad sheegto, war ani waan khaldamay, bini aadanay, khalad baan galay, halii cafiyo. Oo gabdhahe inaad caysay ee ku isisay ee ka xumaysid, laga yaabo dad badan inaa hadda dad wax siinayaan aad ka istaajisay. Dad soo fadhiisato, you have to make apology video oo dadkii ku dhahda, sorry, iga raali noqda. Oo adduunkii dhan aa isku kicisay, dadkii dhan aa isku dartay. Hadda ajirka hadda ka helaysa maxaa waay? Maxay waxaa ka helay? Views, views mar umay dhammaan doonaan. Aniga saan ku arkaya, khalad waa gashay. Dad soo istaagto, soo fadhiisato social media videoga meelaha wax ka samayso, you must make a apology video. Ore ahayn Xasaan iyo Sheekashan saan ayaa agtaada taagan oo ku karbaashayaan oo ka xumaanin ragga kula eg markay kuusoo jawaabaan.